Taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaga haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye, inagu xisbiga Kulmiye waxaynu ku nahay mabda, kuma nihin reer, kuma nihin qolo. Waxaynu ku faraxsannahay waxaynu soo saarnay laba madaxweyne, iyagoo waxqabadkii ay sameeyeen taariikhdu qorayso oo aynu ku faani karayno maanta mar labaad iyo mar saddexaadna haddii Ilaahay qabo. Waxaynu u taaganahay inaynu tartanno. Waxaynu ku tartamaynaana waa farta shacabka. Shacabkaa dadka kala doorta, qabiil ma kala doorto, qof jeclaysna ma kala doorto, ayaga laguma kala doorto. Waxaa lagu kala doortaa kasbashada kasbado dadka. Inagu sidii aynu u kasbanay dadka iyo si ka sii badanba waxaynu u diyaargaroobaynaa sidaynu xisbigeenna isu garab taagi lahayn. Waxaynu u diyaargaroobi lahayn, waxaynu u diyaargaroobaynaa sidaynu waxqabadkeennii Kulmiye qabtay aynu ugu faani lahayn dal iyo dibadba. Intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan aada u salaamayaa maayarka gobolka oo aan maanta Berbera aada ugu qushuucay quruxdeeda, anigoo si waxaad u joogta caalam, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay maayar, waanu ku faraxsanahay. Mar waxaanu ku faanaynaa Somaliland quruxdeeda, marna waxaanu ku faanaynaa xisbiga Kulmiye iyo mabaadida uu hirgeliyey. Insha Allah, tabaarakallah, wax khayr badan rajaynaynaa, guul iyo gooni baan inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.